Maanta wuxuu daaran yahay arrimaha baryahanba ka socda Laascaanood oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay marka hore reer Laascaanood wixii ku dhintay ee inagaga dhintay shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacay, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa haynaga siiyo, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Kuwa la laynaya, tuugada lagu laynayana, Ilaahay ha u naxariisto. Cadowga Somaliland baa laynaya, maaha niman meeshiishay ka yimiye, waa cadow wax allaaliya wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dil ka geystee, xumaan ka geystaa, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii Jamhuuriyadda Somaliland way hana qaaday maanta shantii Soomaaliya. Maanta waxaad mooddaa inay ifayso oo ififaalo fiican uu ka soo socdo Jamhuuriyadda Somaliland, oo batroolkii laga helay, allahuma salli calaa Maxamed, oo saldhiggii iminka ugu dambeey Maraykanku ka samaynayo, oo takadaheedii la ballaadhiyey, oo horumar aan la koobi karayni ka ifaayaa waa Somaliland weeye. Isdiiwaangelintii oo iminka socota, waxaasoo dhan loo samaynayaa ee rabashka loo gelinayaa Laasacaanood yaanay kaadhka qaadan oo aanay labada lugood isku taagin. Waa la ogaa maalintii ay aanay Somalilantu aanay tegin sidii Laascaanood oo ay u ekayd. Maanta intii ay Somalilantu haysatay, cusbitaallada haddii eebeydinkeeda leeyahay, waddooyinka, horumarka ka ifay lama xisaabin karo. Soomaalida waxay tidahdaa ooda ab ka dhow, oodii ab ka dhow. Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay iyo reer Soolba, liqa. Reer Somaliland baa jira, liqa in cadowga Somaliland meel looga soo wada jeedo. Haddii aad tabasho qabtaan waa laydiin garaabayaa, soo fadhiista oo guudasha wadahadalka ayaa wax kastaad tabanaysaanba wax lagaga qabanayaaye, soo fadhiista. Waxaa kale la hadlayaa nimanka qurbajoogga ee Sool ka soo jeeda. Waar Ilaahayna ka yaaba, dadka masaakiinta ah ee aad barakicinaysaan ee aad dhibaataynaysaan ka daaya, ka daaya oo liqa Soomalilaannimada, liqa, liqa. Waxaan wax lala yaabaa shantii Soomaaliyeed maanta wuxuunbaa ka ifaya waa Somaliland weeye. Horumaru bedela lacagta xabadda siinaysaan, horumaru bedela oo Ilaahayna ka yaaba, oo waxaynan qaadi karin dhakada ha iska saarina. Waa ku qasban yihiin Somaliland, waleeyibile waa lagu qasban yahay Somaliland. Oodinaab ka dhow baan idin leeyahay, haddii ab idii baxay oodinaab ka dhow.
Dabcanna sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay niman uu sheegay in ay ka soo duuleen deegaanka Majeerteniya ee Puntland, kuwaasi oo ka hadlay maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood.
Waxaa lala yaabaa niman halkaa deganoo magaca Gabooye sheegayey oo kaarabiin dhegta saartay oo wax kale ka sheekaynayey. Waar Muuse Bixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, idinkuna Somaliland baa tihiin. Gabooye jiraana ma jiro, ciddaada sheegaan ku leeyahay. Waa nimankii saddex nin ahaa ee lahaa waxaanu nahay beeshaase Gabooyaanu nahaye, beebeesheega dhegta saartay. War anagu ciidan qaran baynu leenahay oo reer Somaliland la yidhahdo, isagana difaaca dalka iyagaa ka mas-uula.
Suldaanku waa saa uu sheegay, intaa uu yidhi horta anu waxba kusii dari maayo, laakiin suldaanka xagga Laascaanood iyo hawdkan kale anuu uga xogaagsanoo nin deegaanka Buuhoodlaa baan ahay. Deegaanka Buuhoodlaa haddaan ahayna waan uga xoogaasanahay ilaa baadiyaheeda iyo magaaladeedaba intaba nin soo degay baan ahay, oo dee halkaa degan baan ahay anigoo kala garanaya wax. Ayo halkan waxaan idinka yara sheegayaa taarikh 86-kii ka dhacday dhinaca Buuhoodle, dagaalkii hayayaasha oo 86-kii baa ahayd. Goobjoog baan ka ahay. Waxaa dhacday dagaalkii markii la soo qaaday beeshayada Madhibaan waxay soo raacday nimankii Dhulbaanta ahaa. Dagaalkii markii hayay xaggaa lagu qaaday, markii la soo noqday dadkii dhaawacyadii wixii la kala gurtay, waxaa meeshaa lagu waayey 12 nin. Kadib nin baa microphone soo dhex taagay Buuhoodle dhexdiisa, anoo goobjoog baan ka ahaa. Wuxuu yidhi waxaa la waayey 11 nin iyo midgaan, waxaa la waayey 11 nin iyo midgaan. Haba ahaada midgaana miyaanu ragga ka mid ahayn oonu 12 nin wuxuu ahayn. Nin baa waxaa gabiyo wuxuu yidhi awal baa midgaan soo gabiyo soo gabraar tegey isagoo wax lagu gowraciyo geersaba haysan jeeniga gibtiiyo midiba qodata gaaray.
Idinkuna gadii baa tihiin oo iskunaanadasa.
Jimcaale Maxamed Ciise, waxaan halkan baaqa uga dirayaa reer Laascaanood. Waxaan leeyahay walaalayaal, weligiin weligiin midaan qaxin, qaxa annagaa soo aragnay. Waxbarasha laydin keenay, waddooyin ba laydin keenay, mashaariic badan bay dowladda Somaliland idiin keentay. Waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay ayaa tagtaa. Annaga markaan canada dhexe tilmaamo, Etoobiya waxaa naga yaala dad, Jabuuti dad baa naga yaala. Ee marna idhaahdo Jabuutaanu nay ama Etoobiyaanu nay, qof walba Ilaahay wuxuu ku beeray meel. Maanta waa laydin jecel yahay oo 30-kaa sano aynu waddanka ku jirnay wax walba waa laydii geeyey. Waxaan leeyahay nafsigooda qaban, qax annagaa soo aragnay oo dulcad iyo daroor iyo ramasa tagnay, waad ogeydeen. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, iska jooga oo dowladdiina Somaliland ka mid noqda. Nin aan ku furi doono iyo ku raran kuwa idinka baaqaya Xamar iyo Kenya ya ha yeelina. Maanta meel idinka jecel yaad joogtaan. Puntlandna waxba kumaydaan qabin oo anigii ogaayinoo suuqaa laydinku dhex toogan jiray. Ya maanta waxaan leeyahay walaalayaal, nafsi ha guranine, Somaliland baad kama tiino, wax weyn baa laydii qabtay. Haddii kale qaxa aad qaxaysaan waxba naga siinina, wax faa'iidaa ya faa'iidadeeda waad arki doontaan baan leeyahay walaalayaal. Inta waxgaradkaa iyo cuqaasha, dadka ahlu diinkaa, waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo noqdo Somalilantiinii hore ahaada. Haddii kale faa'iidadaad heshaan waxba naga siinina. Faa'iidaysanaya diiwaangelinta ya waxaan leeyahay gobolka Gabiley, gobolka Hargeysa, weliba xaafadda Juun iyo Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun iyo Koodbuur iyo Daarusalaam iyo Faraweyne, waxaan leeyahay walaalayaal, qaata, waa maseerkiinnii, cidna ha u danaynina. Nin walbaba 15-kaa dambe ka faa'iidayso, guntida dhiisha iskaga dhiga. Ya waa la tartamaya, waa la ficiltamaya. Intii hore uu yaalay kaarkuna ha qaataan oo ha doontaan ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?